Ka xukuumad ahaan oo madaxweynaha jamhuuriyadda ku hogaaminaya dalkan, waxaan rabnaa xeradii la deganaa xero ka fiican in la dego baan rabnaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, codkiinayna ku xidhan tahay. Sidaasaan idinku nimi, sidaasaan idinka codsanaynaa. Waxaan rabnaa, dalkeennu wuxuu aaday doorasho qof iyo coda oo dadka shacabka dantiisa oo la rabo awooddu inay shacabka ku noqoto. Xisbiyaa tartamaya, xor baa u tahay kaa dooranaysa, ma garata, mid kaa rabtaa dooranaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan idin soo booqanno, idin aragno, idinla wakti idinla qaadanno, idinkala tashanno aayaha dalkeenna iyo waxa dantiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Tilmaan bay noqonaysaa in aynu muxuu ahaa tashi iyo wadajir leenahay, dalkeennu inuu amni yahay. Degmada Boondheere waa la yaqaanaa, waa degmo taariikh dheer la weeye. Waktiyadii la isu soo bixi jiray oo dowladdii horeo dhacday oo dadka hanuuninta iyo meelo badan keeni jidhay, iyadoo libaax wadata oo lambarwana oo degmooyinka kale ka cadcad oo cayaaro khaasa ay leedahay baan arki jiray oo lambarada hore gasha. Madiisma yeelyeeshe, weli sidii baa tihiin baan filaya. Waxaa la rabaa, dalkeennu waa tartamayaa, degmo degma Xamar Banaadir u tartamaysaa, yaan laydinka badin. Haddeerna ilbaxnimadiina iyo sidaad muuqaalkiina aad baan ugu faraxsannahay, weli waa nooshihin. Waynu guuraynaa, waxaynu u guuraynaa qof iyo cod, waxaynu ka guuraynaa xeradii horey aynu u deganayn. In badan baan ku soo jirnay, waynu ka guuraynaa, waxaynu u guuraynaa meelaynu dan bidnay. Danta ku jirtaa maxay tahay weeye? Marka danta ku jirtaa waxa weeye, dadka la raba inay u soo baxaan oo hoggaamiyaan, rag iyo dumarba, dadkan bay ku dhex jiraan ama guryahay joogaan. Waxaa la rabaa xuquuqda aad leedihiin oo muwaadininimo intii laydinku soo celiyo inaa idinku ka cod bixisaan oo cid u doorataan oo aan cidna laydiin doorin, qof dusha laydinkaga keenin, ay noqoto degmada Boondheere dadka degan, dadka maamulaya, wiilal iyo gabdhaba inay iyagu ka timaado. Dadka kuwooda actifeka ah oo wax qaban kara oo daacadnimada leh dadkay ku dhex jiraan. Waxaa la rabaa dadka dhexdiisa in laga soo saaro kuwaa dhasheen weeye oo guryaha ku jira. Waxaa la rabaa dadkaasi inay doorasho ku soo baxaanin, codkiisu yimaado oo deegaanka wax ka qabto, dadka matelo. Haddii kale qofka haddaan talada lagu celin dadka, qofku ma soo baxayo. Waxaa laga yaabaa kii inuu ku wanaagsanaa inuu saa ku dhinto oo dadkaa wax tari lahaa. Daacadnimada, howlkarnimada, hufnaanta, shakhsiyadda, hogaaminta kii lahaa waa inaynu la soo baxnaa, dadka kala soo dhex baxnaa. Talada sidaasaa tahay doorasho. Innaga dadkeennii daafaha dunidu u kala hayaamay, hadda wadamo badan oo waaweynaado aysan ku dhalan bay madax ka yihiin. Maxay uga yihiin? Sababtay uga yihiin maxay tahay? Waxa weeye sistamka dimuquraadigaa oo aynu hadda aadayno oo codayntaa bay ku soo baxeen, haddii kale kuma soo baxeen. Marka waa arrin adduunyadu weligeed ku socotay. Innaga 50 iyo dhowr sano ka hor baynu sidaa isku soo dooran jirnay. Muxuu ahaa, waana la yaqaanaayo, wanaag badan bay leedahay. Waa la xisaabtamaysaa qofkii guddoomiye Jahweyn. Haddii berri aad soo saadhaan ama mid kale aad soo saadhaan, waxaad leedihiin shalay codkaygaan kugu doorto, maanta waxaan baan tabayaa, caafimaadkii waxaan baan ka tabayaa, haddii Ilaahay maamulkii degmada halkan baan ka tabayaa, halkan biyaha yaalla, cashuur baa iga qaadaysaa, waxaa qaban maysid, kuma dooranayo. Haddana muxuu waa ku diidanaha leedahay.
Qofkaasi waa qof kugu khasban wey. Aniga oo wasaaradda joogaa la imaanaya, madaxweynaha lagula doodaya oo la odhanaya, haye, codkaygaan kugu doonan, codkayagi mee, wixii aan noo ballan qaadi mee, maxaa waxay noogu ballan qaadaysa, wixii baan kaa rabnaa baa leedi. Isla xisaabtan weeye, isla xisaabtan weeye. Marka waxaa layna ka rabaa dhabar odayg in laysu soo baxo, inaynu jahada aadno. Dadka odhanaya amni ma ahan iyo sida tan bay tahay iyo lama codayn karo waa idinka been sheegayaan. Qofaan kaa warqabin yuu kaa warbixin baa leeyahay. Marka dareenkiina idinkaa leh. Hadda waan aragnay kaararka waa qaadateen, aad iyo aad baa u fiican tihiin. Aan codayno, isu soo baxno, dareenkiina muujino. Ururo badan baa tartamaya, waa muhiim inay tartamaan, waa loo kala codayn karaa. Qofba tuuraba xorriyad buu yahay, xorriyad buu yahay oo doorashadaa sidaasa oo annagu idinma lihin, annagaa xukuumado kanaa ku khasban tahay. Maya, xor baa tihiin.